Mudanayaasha golaha, mudane guddoomiye, qodobka 15aad ee xeeroosaadkeennan farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa in xildhibaanku leeyahay xasaanad sida ku cad qodobka 49aad ee dastuurka. Isla qodobka farqadiisa labaad iyo afraad waxay sheegayaan in xildhibaanku xaq ugu leeyahay xurmayn iyo maamuus dhammaan hay-adaha dowladda, waaxyaha fulinta. Waxaa sidoo kale karo gurigiisa, gaadhigiisa iyo naftiisa midnaba. Okay, waa sax. Haddaba mudane guddoomiye, inta badan waxaa caqabadaha lagala kulmaa waa ciidanka booliska. Sidaan ognahay, ama xafiis ha joogaan ama kantarool ha joogaan ama howlgal kaleba ha ku jiraan, ciidankeenna boolisku waxaan ognahay waxay u badan yihiin inama daayar oo dhallinyara, islamarkaana aan khibrad badan ka lahayn ama ay yar tahay khibradda ay u leeyihiin sharciga. Tusaale ahaan, imiga anigu waxaan deganahay Boorama. Markaan dariiqa marayo, kantaroolka markaan istaago, waxaa weeyaan muraayadda waxaan dejiyaa muraayadda, dabadeedna haddii habeentaa leerkaan u shidaa, waxay ku odhanayaan albaabka dambe fur, waan furaa. Sometimes waxay ku weydiinayaan boorsadii ay buugaagtan iyo waxaan kuugu jireen bay fur ku odhanayaan. Waanu furaa, dhib ma laha. Laakiin haddii aan is adkeeyo on idhaahdo xildhibaan baan oo xaq layguma laha in la baadho, isaguna uu is adkeeyo, idhaahdo maadaamuna xildhibaanka aqoonba dee uuna aqoonba u lahayn, uu idhaahdo aniga sharcigu wuxuu farayaa inaan wax baadhay, halkaa gaadhiga dhig, waa maxay sharciga noo dhexey? Cidda noo dhaxaysa ee aan la hadlayo ama xildhibaanku la hadlayo waayo? Xildhibaanku wuxuu u baahan yahay marka arrin caynkaasi la soo gudboonaadaan inuu emergency response helo. Yuu la hadlayaa? Ma guddoomiyuhu la hadlayaa? Cidda uu la hadlaya halkaa in la caddeeyo oo loo sameeyo cid xildhibaanka uu la xidhiidho. Sidoo kale waxaa tusaale ahaan maalintii dhaweydeen xildhibaan Guruuje xafladdii lagu maamuusayey, taageerayaashiisu ku maamuusayeen, askar boolisaa loo soo diray. Xildhibaanadii xafladda ka soo qayb galay iyo dadkii shacabkii si isku midaa loola dhaqmay. Dee xildhibaanku xildhibaan baan ahay un hadduu yidhaahdo lana dhegaysan waayo, dhibteeday leedahay. Saasoo kale waa in ay jirto cid contact person oo lala hadlo marka xildhibaanku ou wax caynkaasi ay la soo gudboonaadaan. Even haddii gurigiisa lagu soo weeraro, by anyhow haddii la soo weeraro, dee isaga iyo qofkii shacabkii isku mid un bay noqonayaanoo waa inuu berri toole uun intuu rifeerto soo samaysto, dabeedna saldhigga ka dacwoodo. Taasi waa waxaan markaa waxaan soo jeedinayaa qodobka in lagu daro cid lala xidhiidho. Qodobka 28aad ee cutubka lixaad farqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa ama ay odhanaysaa wasiirada iyo madaxda kale ee golaha u yimaada in su'aalo la weydiiyo fadhiga ayay qayb ka noqonayaan, sida ku cad qodobka 53aad farqadiisa lixaad. Farqadda sagaalaad iyo 10aad waxay dhigayaan in waajib ku tahay wasiirku inuu ka jawaabo wixii su'aalay la weydiiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo, haddaba isla qodobkaa farqadiisa 12aad waxay dhigaysaa haddii uu ka jawaabi waayo oo wasiirku su-aashii uu ka jawaabi waayo, guddoomiyuhu dib ayuu uga celinaya. Haddii uu ka jawaabi waayo oo uu ka warwareego, haddana mar labaad ayuu dib ugu celinaya. Haddii uu markaa labaadna ka jawaabi waayo, mawduucuu dib ugu celinaya guddoomiyuhu ayay odhanaysaa. Haddii uu haddana ka jawaabi waayo, waa maxay tallaabada la gudboon shirguddoonka ama golaha ee ay qaadayn? Hadduu wasiirku iskaba diido waxaad weydiisay, oo si cadba u diido ama si indirect u diido, waa maxay tallaabada aan qaadayno ee inoo taallo meeshu? Waxaan odhan lahaa in halkaa lagu caddeeyo tallaabadaa iyo tallaabadaasaa la qaadayaa. Taana waan soo jeedinayaa. Qodobka 15aad maan idhaahdaa, waa laiga dhameeyeyba waxaan soo qortee. Qodobka 15aad wuxuu isaguna dhigayaa, qodobkaasi wuxuu isaguna dhigayaa in xildhibaanku xaq u leeyahay inuu dood.
Si cad u dhiibto, laguna ixtiraamo oo aan laga dhex gelin. Haddana xagga dambe qodobka 26aad weyn, sorry, qodobka 26aad, raalli ahaada xildhibaan, wuxuu dhigayaa inaan xildhibaanka laga dhex gelin doodiisa iyo hadalkiisa, fikirkiisana lagu ixtiraamo. Isla qodobka 27aad baa haddana odhanaya waxa jira oo xildhibaanku uu xaq u leeyahay, xildhibaan walba uu xaq u leeyahay point of correction, hadal sixid. Markaa waxay u eg tahay inay labadaasi iska hor imanayaanoo xildhibaanka dee haddii ansaxayo markuu hadalkiisa dhammaysto in ansaxaa qurux badan, laakiin interruption unbay noqonaysaa haddaan intoon gacanta taaga idhaahdo point of correction oon xildhibaankii hadalkiisii ka dhex galo. Markaa waxaan odhan lahaa haddii sixitaan la samaynayo in xildhibaanka inta uu fikirkiisa dhammaysanayo lagu maamuso oo loo daayo, kadib markuu dhammaysto ninkii wax ka ku kordhinaya hadalkiisa ama wax ka saxaya uu markaa ka hadlo. Kaana intaasaan kusoo kordhin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay